على منهاج سيدنا سنمضي.
Khaliifkii muslimiinta Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu ayaa maalin wuxuu soo maray masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasallam ee magaalada Madiina, iyadoo ay halkaas joogaan tiro saxaabo ah oo uu ka mid yahay shaacirkii rasuulka Xasaan binu Thaabit. Xilligaas Xasaan binu Thaabit wuxuu qaadayay gabayo, saxaabaduna waa ay dhegaysanayeen, balse Cumar ayaa canaantay Xasaan, kamana ahayn inuu xarimayo gabayada ama uu liidayo makaanadiisa, maxaa yeelay Cumar isaga ayaaba hore u yidhi: "Luuqaddiinna Carbeed ka qaata kitaabka rabbigiinna iyo gabayadiinnii hore." Balse canaanta Cumar waxay ahayd oo keliya mid uu ku ilaalinayo qaymaha masjidka oo aanu jeclaysan in lagu aqriyo wax aan ka ahayn kitaabka Allah iyo sunnaha. Xasaan binu Thaabit radiallaahu canhu ayaa ku yidhi Cumar binu Khadaab: "Amiirkii mu'miniintow, waxaan masjidkan ku akhri jiray gabayada iyadoo uu joogo qof adiga kaa qayr badan." Markaas ayuu milicsaday Abu Hurayra oo wuxuu ku yidhi: "Abu Hurayrow, miyaadan maqal rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo igu dhahaya: 'Xasaanow, igaga jawaab adigoo wakiil iga ah, Allow ku taageer Jibriil'?" Markaas ayuu Abu Hureyra yidhi: "Haa, waan maqlay." Markii intaas uu maqlay Cumar wuu ka dhaqaaqay goobta. Inkastoo haddii aan isku dayno inaan soo sardinno axaadiidta ka hadlaya fadliga Cumar binu Khadaab oo wakhtigu nagu yaraanayo, haddana fadiilada uu qofku leeyahay kama dhigna inuu mar weliba uu sida saxda ah waafaqo. Laakiin fadiilada wanaagsan waa in qofku isdultaagaa xaqa marka ugu horraysa ee ay u caddaato in uu qaldan yahay. Cumar ilfaaruuqna sidaas ayuu ahaa, Allaha ka raalli noqda e. Maxalushaahidka aan u soo sardinaqashadan iyo xadiidka waxay tahay hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasallam ee ahaa: "Igaga jawaab adiga oo wakiil iga ah." Islaamkan sharafta badan ee maalin maalmaha ka mida u baahnaa seeftii Khaalid bin Waliid iyo halyeynimadiisa, wuxuu sidoo kale maalin maalmaha ka mida u baahnaa gabayada Xasaan binu Thaabit, gaar ahaan markii uu xoogaystay dagaalka fikriga ah. Khaalid bin Waliid suuragal uma ahayn inuu buuxiyo booskii uu islaamka ka taagnaa Xasaan binu Thaabit. Xasaan binu Thaabitna suuragal uma ahayn inuu islaamka kaga fillaado booskii uu kaga aadanaa saxaabiga Khaalid bin Waliid. Qof waliba oo muslim ah wuxuu Allah ku aadiyey dhufays iyo thaqri muhiim ah, waxaana waajib ku ah inta awooddiisa ah in uu ilaaliyo dhufayskaas, isagoo aan yaraysanaynin muhiimadda uu leeyahay dhufayskaas ama aanu ku faanin in dhufayskiisa uu ka muhiimsan yahay dhufaysyada kale. Hantidii uu lahaa Cuthmaan binu Cafaan maalintii la dirayay jeeshul cusrihii Tabuuk aaday wuxuu ka muhiimsanaa qiraa'adii Ubaya ibnu Kacab markii la jimcinayay musxafka. Waxay qiraa'adii Ubaya ibnu Kacab ay ka muhiimsaneed hantidii Cuthmaan, seeftii Khaalid bin Waliid iyo gabayadii Xasaan. Ee libaax iyo halyey noqo marka la joogo kaalintaada. Seeftii Cali bin Abi Daalib ee maalintii Qandaq uu kaga hortegay gaalkii Marxab waxay u dhigantay hantidii Abuubakar ee lagu xoreeyey saxaabiga Bilaal binu Rabaax. Seefta Cali suuragal uma ahayn in Bilaal ay ka xorayso addoonnimada, sidaba aanay hantida Abuubakar aanay awood ugu lahayn maalintii Qandaq in ay disho gaalkaas. Diinkan sharafta badan wuxuu ku dhismay oo ku sara maray isdhammaystirka dadka qaatay, ee kuma sara marin tartan iyo kala sarrayn u dhexaysa dadka qaatay ee muslimiinta ah. Maantana waa sidaas xaalka islaamka. Wuxuu leeyahay dhufaysyo kala duwan, qof kasta oo muslim ahna wuxuu buuxinayaa dhufays gaar ah. Hooyadu waxay joogtaa gurigeeda, halkaas oo ay kaga jirto dhufays muhiim ah oo ah soo saarista jiil culculus oo diintan difaaca. Macallinku wuxuu ku jiraa dhufays ah inuu soo saaro jiil aqoon-yahan ah, ilaan ummad jaahil ah suuragal uma ahan in ay hogaamiso ummadaha, in ayada la hogaamiyo mooye. Mujaahidku wuxuu ku jiraa dhufays muhiim ah oo aanu buuxi karin imaamka masaajidka. Imaamka masaajidkuna wuxuu ku jiraa dhufays aanu buuxi karin ganacsadaha, laakiin haddana hantiilaha muslimka ah ee xoolihiisa ku bixinaya jihaadka, waddooyinka khayrka iyo dadka muslimiinta ah ee taagta daran, kaalintiisu kama muhiimad yara mujaahidka, imaamka masjidka iyo macallinka. U fiirso halka uu Allaah ku istaajiyey iyo dhufayska uu kugu aadiyey. Waa asaga dhufayska ay tahay in aad ilaaliso. Qof waliba oo ka mid a muslimiinta marka uu dhufayskiisa ilaaliyo, waxaa xaqiiqo ah in ay ummaddu dib u soo ceshanayso sharafteeda lagu tuntay. Muhiimad dheeraad ah ma xambaarsana nuuca uu yahay dhufayska aad ku aadan tahay, laakiin waxaa muhiim ah inaad noqoto halyeyga uu leeyahay dhufayska aad ku aadan tahay.